Iyo Hargeysa Stadium waxaa ku soo dhammaatay ciyaartii xiisaha badneed oo u dhexaysay kooxaha dowladda hoose ee Goodir ee koobka xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ayaa u wareegtay wareegga xigay afar dhamaadka kadib markii ay ka badisay kooxda kubadda cagta ee Goodir. Haddaba qaar ka mid a ciyaartooyada dowladda hoose iyo macalin ku-xigeenka ayaa dareenkooga la wadaagay telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV.
Alxamdulilah walaal, horta Ilaahay baa mahadla, annaga caafimaad qaba garoonkana geliyay, annaga caafimaad qabana naga soo saaray. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inuu guusha uuna siiyey maanta. Dhigay Goodir baan la ciyaarnay, badayaabo waa bahdeen, maanta guusha annagana raacday. Insha Allah iyagana waxaan rajaynayaa guulo fara badan oo kale. Alxamdulilah, annagu Ilaahay guusha na siiyey. Insha Allah sanadkan waxaa naga go'an walaa inaan labada koob ee koobka xiriirka iyo koobka horyaalkaba aan meelo fiican ka gaadhno insha Allah.
Taageerayaasha fariinta u dirsa maxay tahay?
Taageerayaasha kooxda waxaan leeyahay insha Allah dee annagana dadaal baa naga go'an, inagana dhiirigelin insha Allah walaal.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Mar kasta iyo marar badanba Abubakar walaala, waad ku mahadsantihiin, waanan ku dhowahay Horn Cable TV iyo halwadanadeedaba. Sidaynu wada ognahay, waxaan u baxnay semifinal. Alxamdulilah, ciyaarda isu dheeli tirneed baanu ciyaarnay, ciyaar gorayaal iyo nasiib lagu kala baxay baynu ciyaarnay, taasina waa qodob. Waxaanu ciyaartan ciyaarta ku xigtana la leenahay kooxda Gaashaan, iyadana insha Allahu dee calafkayga inaanu kala qaadno waanu ka badinaan rajeynayaa. Waad mahadsantihiin.
Taageerayaasha waqti xaadirka ku sugan Hargeysa Stadium ee ciyaartan usoo daawasha tegey, bal fariinta u diraysaa maxay tahay?
Horta runtii caawa taageerayaal badan baa halkan iscelinayey. Labada kooxood ee caawa wada ciyaarayna waxay ahaan labada kooxood oo fac weyn, caasimadana taariikh ku leh. Si gaara iyaga mar kasta horta guusha waxaan aan si gaara ugu hibeynaya taageerayaasha kooxda caasimadda oo iyagu mar kasta iyo goor kasta la barbar taagan hiiliyahoo iyo taageero ruuxiya. Iyagana waxaan u ballan qaadanaynaa insha Allah inaanaanu doorkan Ilaahay aanu nagu qadin, aanaanu gacmo maran aanaanu kusoo celinay, aanu insha Allahu gacmo qoyan oo dee fariidu falnabaa wax duugay oo wax sida aanu ku soo celinay iyaga insha Allah.
Waxaad u soo gudubteen wareegga xigay afardhamaadka, horyaalkii baad kaalinta labaad ka fadhidaan, bal culayska iyo diyaargarowgiina ka war.
Runtii waa markii saddexaad aan anigoo fanaanada dowladda hoose aan xidhan aan FA ga imaado semifinal. Iguma cusba, mar waanu qaadnay, marna Gaashaan baa semifinal nagu reebtay, markii saddexaadna Gaashaan baan la leenahay insha Allah. Dee waxaan rajeynayaa mar kasta guul hadduu Ilahay nafta inoo daayo.
Ilaahay baa marka hore mahadda leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa Horn Cable TV halweynadeeda oo leenahay aad baa mahadsantihiin. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha ruuxiga ah ee caasimadda. Marka labaadna kooxda nala ciyaaraysay oo runtii ahayd koox weyn ahayd oo laba horyaalna sidatay, champion sidatay, aan ixtiraam badanna waan u haynaa insha Allah. Waxaan leenahay horena anigii dee ciyaarta ciyaarteeda kugu sheegay inay guushu inoo dambayso. Taageerayaasha kooxda caasimadda waxaan leeyahay intay dhibic dhiigeeda ugu jirto waan dagaalamayna insha Allah.
Waayahay, toddobaadka dambe horyaalkaad la ciyaareysaan kooxda kubadda cagta Goodir oo hadda aad ka badiseen. Waxaad u tartamaysaan horyaalkii oo kaalinta labaad ku jirtaan, koobka xidhiidhka kaalinta labaad baad gasheen, bal culays intee leeg ba intaas?
Wallaahi intaas baa runtii waan u diyaargarownay. Kubadda cagtuna waa bar cad iyo bar madow weeyaan runtiina, taana insha Allah diyaargarowgeedana waan gelayna insha Allah.
Koobka xidhiidhka ilaa heerkeebaad rajeynaysaa?
Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan inuu Ilaahay labada koobba Ilaahayna siiyo ayaan rajeynaynaa. Taageerayaasheena waxaan leenahay mar walba qalbigeena ku haya inay kooxda dowladda hoose caasimaddu mar walba ay tartanka ku jirto.
Abubakar Sidiiq Aliixi, Horn Cable TV, Hargeysa.